وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أحمده حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأسأله من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Iskaalmaysiga iyo daalka ku yimaada, kolley maadaama dacwo laga hadlayay, barnaamijkuna uu ahaa dacwada iyo futuurka ku yimaada ama daalka ku yimaada, dacwadu waxay u baahan tahay iskaalmaysi, dacwadu waxay u baahan tahay isgarabsi, dacwadu waxay u baahan tahay isa saacidid iyo in la isgarab qabto. Sidaas baa iyaduna waxaa dhici karta markii isqabsiga noocaas oo kale la isgarabsado, mararka qaar inuu dadka barkood uu ku yimaado daal, in dadka oo dhanba uu daal ku yimaado haddii uu qalad ku yimaado fahamka laga fahamsan yahay iskaalmaysiga. Leanna markaad aragtid Ilaahi subxaana wa tacaala meelaha uu kaga hadlay iskaalmaysiga, wuxuu ku khatimay goodin iyo waciid iyo inuu cadaab adag u ballan qaadayo ciddii noocaa samayn weyda. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Qur-aankuna marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo dareerinayo noocaasi, fakaannahu aada mooddo inuu Ilahi noo sheegay subxaana qofkii afcaashaasi laga helaa inuu shadiidka cadaabkaa shadiidka ah ka badbaadayo, qofkii afcaashaasi laga waayaana inuu cadaabkaa shadiidkaa u gelayo. Sidaasaa marka waxaa laga dhadhansanayaa inuu tacaawunku u yahay waajib, in la iskaalmaystaa inuu yahay waajib, inuu muslimka muslimka kale garab u noqdaa inay tahay waajib. Si arrinkaasi insha Allahu tacaala qulubteenna ay ugu degto, waxaan jeclaysta bal inaan soo dhex marno qisaskii Ilaahay inooga sheekeeyey rusushii naga horreysay iyo aqwaamtoodii iyo sida ay muhiimad u lahayd inuu rasuul kasta u baahnaa qof garab istaaga, inuu rasuul kasta u baahnaa qof garab istaaga oo dacwadii ugu kaalmeeya. Halkaasoo insha Allahu tacaala ka fahmi doono inaanay jirin qof la yidhaahdo keligiibaa dacwad meeshaa ka wada, inaanay jirin qof la yidhaahdo keligii inta kale dadku way dhinteen isaga un mooyaane. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam xadiis sariixa uu ku leeyahay qofkii yidhaahda halaka annaasu fahuwa ahlakahum buu yidhi nabig alai salatu wasalaam. Dadkii way lumeen, way baaba'een, dadkii yani baadi bay wada noqdeen, dugaag bay raaceen, qofkii yidhahda asagaa ugu horreeyay buu nabig alai salatu wasalaam. Diinteenna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu tarbiyeynayaa in la ahaado mid keliya, qof kastaana booska uu taagan yahay uu buuxiyo, inay hawshu tahay hawl naga dhaxaysa ilaa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanno. Sidaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu yahay khaatamu alambiyaa wa afdalu rusul bal wa afdalu albashariya, markii Ilaahay ugu doortay risaalada wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, isagoo uu wareegaya suuqaqa ee dadka ay isugu imaanayeen ee soo gaarayay Maka, dadku ay gaalo yihiin, mushrikiin ay yihiin, hadalladii nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabada barkood ay ka yacni xifdiyeen iyaga oo mushrikiina waxaa ka mid ahaa: man rajulun yu'wiinii cala an uballiga kalaama rabbi fa ina qurayshan qad manacuunii an uballiga kalaama rabbi. Waa kuma ninka yu'wiini idumaya oo igu darsanaya dadkiisa oo idifaacaya si aan Ilaahay Rabbigay kalaamkiisa dadka u gaarsiiyo. Hadalka rasuulku wuxuu ku leeyahay sala Allahu alay wasalam dad mushrikiin ah oo yacni u yimid in ay beytka Ilaahay ku dawaafaan ayaga oo shirki samaynaya.
Ayuu wuxuu ka dalbayaa nebigu sala allahu alay wasalam inay gacan ku siiyaan sidii uu u gudbin lahaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuma buu leeyahay rasuulku sala alla alay wasalam qofka i caawinaya ee i garab istaagaya? Ma ahin inaan lacag yeesho, ma ahin inaan dadka ka saramaro, ma ahin inaan boqor noqdo, ma ahin inaan xoolo yeesho, ma ahin in aniga un lay ateeco, cid kale aan la maqlin. Ee waxa aan rabo in la ii garab istaago, la ii kaalmeeyo, waxa weeye an uballiga kalaama rabbi, inaan hadalka rabbigayga dadka gaarsiiyo, dadka inaan hadalka rabbi gaarsiiyo yaa igu caawinaya, ayuu nebigu sala allah alay wasalam u dhex wareegayaa. Waxaa kaloo iyadana ka muuqata taariikhda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sajilay ninka la yidhahdo Waraqata ibnu Nawfal inay ahayd hididiladiisii ugu weyneyd iyo wixii ugu weynaa uu jeclaa adduunkan inuu ka mid noqdo kuwa rasuulka u gargaarayay sala allahu alay wasalam. Qisadii macruufka waad garanaysaan, markii nebigu calayh isalaatu wasalaam malaku Jibriil ugu yimid qaaru Xiraa ee uu yidhi iqra', oo isna uu yidhi ma ana biqaari, kadibna la ceejiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qisada cajiib kale markay ku dhacday, isagoo argagaxsan u yimid Khadiija binti Khuwaylid, kadibna ay Khadiija ku tiri waxaan garanayaa yacni nin ma arkaysaayey adeerada ah oo waxyaabaha kan kala fahmayayna keen. Markii Waraqa u keentay radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, ay culamaa umma isku waafaqsan yihiin inuu ahaa muslim, inuuna nebiga rumeeyey sala allah alay wasalam, min asaxaaba inuu ka mid ahaa iyo julligoodu ay sheegayaan. Nebiga oo aanan weli risaaladii ku dhawaaqin raggii ugu horreeyey rumeeyeyna ay ku tilmaamayaan. Waraqa markuu dhegaystay radia allahu tacaala canhu nabiga sala allah alay wasalam qisadiisii, ayuu wuxuu yidhi innahu naamuus, waa khayrwadihii Muuse u yimid buu yidhi. Ninkaa kuu yimid ha cabsanin Maxamedo, waa khayrwadihii Muuse u yimid. Yaa laytanii kuntu fiiha jadican, hooggaye man wiil dhalinyaro ahaado maalinkaasi, man wiil dhalinyaro ahaado. Markaasuu wuxuu yidhi sababtu u dooranaya maxay dhalinyaronimada? Yani qofku markuu xoogaa waayeelo wuxuu iska jecel yahay in dib loogu celiyo inuu dhalinyaroobo. Hadday laakiin ahaan lahayd wanaag iyo inuu cibaado kororsi u rabo, soo ma fiicnaan lahayd? Maya. Ool haddaan berigaa maaragtay, haddaan dhalinyaro maanta ahaan lahaa, wixii ka dhaca waa ka dhici lahaa. Qolyo badan ciyaarayu arkayaa mogta, ama gabar buraaburaysa boodaysa, markaas le ool markaan gabadha yar ahaa saan u boodi jiray. Khayr uma tamaninayso. Laakiin halkan fiiri Waraqa radi allahu tacala canhu arda wuxuu leeyahay laytanii kuntu fiiha jazican, yacni hoogaygiyo ba'yga baltalow maalinkaas ma nin dhalinyaro ahaado oon joogo. Wa in yudriknii yowmuk, hadduu maalinkaagaas isoo gaaro, maalinka lagu soo bixinayo, leanna hadda waxaad maraysaa iqra', qof wax la baraya tahay, wax akhri, wax baro. Laakiin maalinka ay timaado yaa ayuha almuddathiru qum fa andir warabbaka fakabir, dacwo lagu amray, marka bannaankaad u baxaysaa, dadka wax u sheeg baa lagu amray. Marka maalinka uu maalinku tamaninaya uu leeyahay maalinkaas hadduu ii yimaado ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa waan ku garab istaagi doonaa, garab istaagid iyo gargaarid xoog leh oo mu'azar ah, ninku sida uu guntiga isugu dhuujiyo oo kale isugu kaa dhuujin doonaa buu leeyahay Waraqa radi allahu tacala canhu wa ardaa. Yani tamaniga intaa leeg Waraqa muxuu u qaadaya, sababka u gelaya muxuu yahay sahimiga intaa leeg? Sababku waxa weeye Waraqa nin caalima buu ahaa. Nabigana hadalku uu ku yidhi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa, wuxuu yidhi qof lama imanin waxa aad la timid Maxamedow oo adiga kaa horreeyey ilaa waa lala collaytamay, waana lala dagaalay, waana la saaray, oo meeshii uu deganaan jiray waa laga saaray. Nabigu waa qariibsaday sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi aw mukhrijiyahum, oo miyay isaari doonaan nimankaan sidaa ii jecel ee Maxamedul Amiinta igu yeeraya ee Maxamed Saadiqta igu yeeraya, markii aan idhaahdo Ilaahay usoo jeesta miyay bixin doonaan, ma magaalada iga ergi doonaan? Nabigu waa qariibsaday sala allahu alay wasalam. Markaasuu Waraqa ku yidhi nin kaa horreeye ma jiro oo waxaan oo kale ula yimid dad sidan yani mushrikiin u ah ilaa waa lala dagaalamay, waana lala collaytamay, waana la saaray. Sidaasa waxaad arkaysaa maanta qofka marka uu yidhaahdo war sidana wanaagsan, xataa gurigiisii baa la dagaalamay, iska daa cid kale, xataa gurigiisii baa la dagaalamay. Bal ee kuwii safka kula jiray baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan niyo waxoogaa waa degdegaysaa, bahasha yaro gaabi, maanta ma ahan booskeedii, mar kalean ku dayaynaa, waktiga hadda xoogaa nooma doorana, noo sug, ha nagu soo jeedina, dadka waa naga xoog badan yihiin.
Yaa nala marin oo nala baabi'in, waa kii safka kugula jiray. Famaa baaluka markaa qofkii asagoo cadow ku ahay markaa kaa soo horjeeday. Waana shay Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey miise gaara, uu shayga xaqa uu siiyey wey. Xaqa waxaa la gartaa marka ay nafta bani aadamku diidaa, xaqa la gartaa, leannu bani aadamku wuxuu ka kooban yahay yani fitro Ilaahay uu ku abuuray oo saliim ah iyo naf la dagaalamaysa fitradaas. Fitradu waxay ogoshahay wax alla wixii wanaagsan. Abuurka Ilaahay qofka uu abuuray waxay ogoshahay wax walba oo wanaagsan, waa ruuxda. Amaa naftu waxay had iyo goor diyaar u tahay wax alla wixii jismigan iyo jirkan halaagi doona ee jahannamo geyn doona. Sidaasuu Ilaahay uu leeyahay: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i, ina annafsa la ammaara. Ma usan Ilah oran subxaana wa tacala lata'muru bisuu. Sababta siiqa mubaalaqa uu isticmaalaya la ammaara, way amar badanta, macnihi way kusoo noqnoqon, ma daalayso. Maantao dhan waxay kuu sheegaysaa wax aan wanaagsanayn oo xun ayay naftu kuugu yeeraysaa. Sidaasuu marka wuxuu leeyahay Waraqa radi Allahu tacala canhu ardaa: maalinkaasi maan wiil dhalinyaro ahaado, garabkaagaan istaagi lahaa. Maxaa yeelay wuxuu akhriyey baan dhahnay qasaskii ambiyadii ka horreeyey, min ladun Nuux calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa ma arkaysaay laga soo gaaro Ciisa ibni Maryam calayhim wa calaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim. Sidaasaan annaguna insha Allahu tacaala u dhex mari doonaa si qalbigeenu uu ugu qaboobo lagdankan bayna alxaqi waalbaatili inuu yahay wax jiri jiray, inuu markaa qalbigeennuna u soo jeesto inay muhiim tahay inaan iskaalmaysano. Mar haddii rusul Ilaahay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu taageerayo oo malaa'igtu ay taageerayso, haddana ay doondoonayaan basharkii dhexdiisii dad u kaalmeeya, diintii ugu kaalmeeya, innagoo masaakiina marka xaggee baan joognaa? Marka waxaa markaa laga fahmi doonaa insha Allahu darsiga inay muhiim tahay qof kasta oo dacwada kaaga kaalmaynaya inuu dadka kaa xigo. Qof kasta oo dacwada kaaga kaalmaynaya inuu dadka kaa xigo, u jilicsanaatid, hadalkiisa aad ka sharaftid ood ka qadintid biayi hadal kale oo marka magaalada ka jiro oo kale, inuu qofkaasi agtaada qiimo uu ku yeesho, dacwadda kula garab taagan. Maxaa yeelay rusushu safar bay u geli jireen, siday noo iman doontaa. Rusushu murugaa u qaban jirtay, sida noo iman doontaa. Waxay raadin jireen yani min madiina ilaa madiina, waxay u doondooni jireen waryaa diinta igu kaalmaynaya, sida hadalkaba rasuulka aan ku bilownay sala Allahu alay wasalam oo uu gurigiisa uga baxayo dad uusan aqoonin, musaafir ah, dana gaar u yimid, uusan kala garanaynin cadowga iyo xabiib uusan kala garanaynin, ayuu rasuulku wuxuu ku leeyahay: waryaa ii kaalmaynaya si aan Ilaahay hadalkiisii dadka u gaarsiiyo. Hada nabiyullaahi Nuux calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, Nabi Nuux waa nebiyada kii ugu dacwo dheeraa ee uu Ilaahay yidhi subxaanahu: falabitha fiihim alfa sanatin ila 50 caaman. Wuxuu Nebi Nuux dadka la joogay oo uu reer Nuux u yeeraayey 950 sano. 950 sano ayuu wuxuu ugu yeerayay inay Ilaahay rumeeyaan. Waana tii aan shalay tilmaamnay oo nidhi: innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara uma inii dacawtuhum uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Waxaan u yeeray habeen iyo maalin, kama daalin, kor iyo hoosna waan ugu dhigay. Ilahina muxuu ku gabagabeeyey qisadiisii fii suurati Alhuud? Wamaa aamana macahu ila qaliil. Nebigaasi 950 sano dadka u yeeraayey, habeen iyo maalin u yeeraayey, haddana wuxuu Ilaahay yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Wax rumeeyey oo badan ma aysan jirin buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Oo waxay rumeeyey maxay noqdeen? Wax yar oo ay doon uu Nebi Nuux isku kabkabay ay qaadi karta baa rumeeyey basharkii markaa joogay oo dhan. Tasawur marka dacwadu wax hayin oo layina ma ahano oo qof kastaa uu isaga soo orda ma aha. Nuqaadkii shalay aan ka hadalnay, qofka markii uu fahmo, uu xambaaro, ayuu u babac dhigi karaa waxa ka imaan doona dacwada aan ka hadlayno. Yani halkaa inaad ka fahamto 950 sano waxay dhashay, 950 sano dacwo habeen iyo maalin kor iyo hoos loo dhigayey ayaa waxay dhashay dad qaadi karta, yani doon yar oo rasuul Nuux uu sameeyey qaadi karta ayay dhashay. Cilladdu marka xaggee ka jirtaa? Ma Nebi Nuux baa khaldana oo qaabkuu dacwadda u gudbinaya qalad ahayd? Ma Ilaah baa subxaana wa tacaala Nuux ka garab baxay oon u kaalmaynin? Ma dadka waxay ahaayeen dad dhagoonle ah oo summun bukmun oo waxba aan maqlaynin? Maya.
Waxaa Ilaahay nagu siinayaa darsi ah qofka daaciga ahu magaalada Odense inay wada xijaabato adiga ma ahan shardiga. Qofka daaciga ahu muxaadarada inay kuraasoo dhan wada buuxda adiga ma ahan shardiga. Qofka daaciga ahow inay ummadda oo dhan ay wada tahajuddo, ay wada markaysa qiyaamuleyl samaysa, adiga ma ahan waxa lagaa doonayo. Qofka daaciga ahow waxa lagaa doonaya waxa weeye inaad dadka u sheegto wixii aad garanayso, inaad tira war sidaasaa Ilaahay yiri, kadibna iska tag, koskima saasii fiirin, maxaa ka dhashay ha raadinin, imisaa i raacda ha raadinin, laakiin inaad noqoto qof sheega wixii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala, qof afkiisa soo mariya wixii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Kadib ciddii qaadanaysay cid aan qaadanaynin Allah subxaana wa tacala uu taala. Inamaa calayka albalaaqu cala alxisaab. Adiga dushaada waxaa ah oo keliya dadka inaad magacan iyo hadalkan aad dhagahooda ku rido. Ciddii qaadanaysa iyo cidda aan qaadanaynin annagay noo taallaa buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacala. Nabiyullaahi Nuux oo intaas oo dhiba maray, markii uu quustay wixii ugu horreeyey Ilaahay uu ka baryay waxay ahayd gargaar iyo garabsiin bay ahayd. Fii suurati Iqtarabat isaaca Ilahay wuxuu yidhi: kadabat qablahum qawmu Nuuxin fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir. Intayna rasuulkii beeniyeen bay weliba haddana waxay yidhahdeen waa mid waalan oo sixran oo dardaran. Nabiyullaahi Nuux marka wuxuu yidhi: fadacaa rabbahu annii maqluubun, rabbiyo waa layga xoog batay, fantasir, ilaahu gargaar, ilaahu noo gargaar oo gargaarkaaga noo soo dejiyey. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala gargaarkiisii sidaa kusoo degay. Meel kale wuxuu ku leeyahay: wanasarnaahu min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowma sawin faaqraqnaahum ajmaciin. Waan uga gargaarnay kuwii xumaha samayn jiray ee aayaadka Ilaahay beeniyey, sababkuna waa inay ahayn kuwo asalba xumo u samaysnaa. Waxaa meelka Ilaahay ku leeyahay subxaana inuu la hadlay Nuux oo uu yidhi: war niman yahu, waan isku daalnay, Ilaahay baan anigu tala saartay ee bal waxaad haysaan soo daaya haddaad diintii igu garbin weyday. Watlu calayhim nabaa Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaami wa tadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakalt. Yani dadkaygiiyo hadday idinku adkaatay joogistan aan idinla joogo iyo wanaaggan aan maantao dhan idiin sheegayo oon idin leeyahay sidan soo midna arag, dad markii ay qof wadaada arkaan ama gabar yani mutadayinada arkaan isgalaya markiiba, iyagoo aan waxba loo sheegin oo lala hadlin. Waa sinfiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu'a iyo sharta uu qulubtooda ku beeray baa noocaas oo kale ah, lianna waxay og yihiin xumaha ay ku jiraan bay garanayaan. Qofkuna markuu xumaha uu ku jira uu garanayo, qofka wanaagsan wuu dhibsadaa, qofka u sheegayaa xumahaasi wuu dhibsadaa, maxaa yeelay waxa uu garanaya wuu samaynaya. Laakiin hadduu yahay qofka qof aan waxba garanaynin, jaahil ah, wuu xiiseeyaa qofkan ka duwan ee waxaan ka duwan la yimid iyo qaabkan ka duwan u yimid wuu xiiseynaya. Wuxuu rabaa inuu ogaado maxaa ku qarsoon qaabka iga duwan ee aan anigu aan hore u aqoon ama aan garanaynin. Nabiyullahi Nuux marka wuxuu leeyahay: wartalow haddaan isdhibsannay oo aan idinku badbatay oo aayaadka Ilaahay oo idiin sheegaya ay idin madax wareerisay, anigu Ilaahay baan tala saartay, fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tundiruun. Isu yeerta oo amarkiinu dhan kulansada oo go-aan gaara, shurakadiinnana u yeerta, wax alla waxaad samayn kartaan soo daaya. Marka waa isku daalnay, aan kala baxna wey. Marka waana laakiin Ilaahay uu sheegta oo yidhi: faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Ilaahu annaga iyo nimankana kala saar. Way isugu kaaya dhamaatay 950 sano, 50,000 sanatin ilaa 50 caaman ayuu Nebi Nuux wuxuu lahaa: war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay raaca, war waxan iska daaya, war shirkigan joojiya. Wuxuu Nebi Nuux markaasi hoos galay gargaar Alle inuu weydiisanayo, Ilaahay uu subxaana wa tacaala ka dalbanayo inuu muciin u noqdo. Kadalika Nabiyullaahi Ibraahim qisooyinka isagana laga soo arooriyo ee weliba qaarkood ay dadka ahlu tawxiidka ay lagama maarmaan tahay inay aada calaamado usii saaraan. Awaluha waxa weeyaan in markii xaaladdu adkaatay nasriga iyo gargaarka uu dalbanayay ay sidii Nabiyullaahi Nuux oo kale ay ahayd mid ku wajahan Allah subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim ood garanaysaan inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la dagaalamay aabbihii, colaadda ugu weyn ku qaaday inuu ahaa aabbihii, beeninayey oo ma arkaysaay shirkiga iyo haddii Alla kuusan ogol yahay dadka oo waddada laga leexiyaa qofka u taagna uu ahaa aabbihii. Saasoo tahay haddana aan isaguna ka daalin.
Ee uu noqday wiilkii ugu wanaagsanaa ee aabihii wacdiya. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kana sidiiqan nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya ya abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kana lilraxmani casiya ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuna lishaytaani waliya ya abati, ya abati, ya abati. Wiilkii baa wuxuu noqday baari, aabbihii baa caasi noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabbihii, yani qaala araagibun anta can aalihati ya Ibraahim yaa bunay wadi waay. Inta gooray wiilku aabati ku celiyay, fiiri, aabow, aabow, aabow. Caasinimo inta uu ka gaaray aabbahaasi uma uusan quurin inuu wiilkiisi yidhaahdo qaala araagibun anta can aalihati yaa bunay, leanna marka waa la isfahmi kari lahaa, wiil iyo aabbo wada hadlay noqon lahay. Laakiin wuxuu yidhi yaa Ibraahim, yani kaanahu inuu yahay rajul, yani qof qalaad oo aan dan iyo heello kala hayn guriga. Ma waxaad keentay wixii aniga aan qorqoraya dadka ugu yeeray inaad dhibsato? Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Haddaadan waxaan joojinin waan ku dhagxinayaa buu, iga fogo. Nabiyullaahi Ibraahim qisooyinka noocaasiya tolkiisii dhagax madaxadaygoodii marka uu ka quustay ayuu wuxuu siiyey kalaam faasil ah oo uu u sheegayo inay iyaguna cadowgiisii yihiin, qofka u kaalmaynayana uu yahay Rabbulcaalamiin. Watlu calayhim naba Ibraahim id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun qaluu nacbudu asnaaman fanadallu laha caakifiin qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Yani ula xujoodo, ula doodo, wuxuu leeyahay yani bal ii sheega waxaad caabudaysaan. Markiiba isagu ma xukumin oo ma dhihin dhagaxyaad caabudaysaan. Waana nooca dacwada faa'iidooyinkeeda ugu waaweyn qofku inuu xambaar loo baahanyay. Qofkan aad wax u sheegayso inaadan musbaqan xukumin, inaadan marka horeba aadan ku xukumin yaa faajir, yaa faasiq, yaa midkan dulliga oo khasiiska oo inaadan dhihine, inaad tidhaahdo waxaad samaynayso maxay yihiin, ma sidan baa kula qurux badan? Kadib niqaashku halkaa uu ka bilowdo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahay maa tacbuduun, tolkayga maxay tahay maxaad waxaad caabudaysaan? Ayaga baa isxukuma, waxay nacbudu asnaaman, dhagaxyaan meelo taagtaagnay baan caabudayna, fanadallu laha caakifiin, ayagaanu dul fadhiyaynaa. Markaasu wuxuu yidhi hal yasmacuunakum id tadcuun, ma idin maqlayan markaad u dhawaaqdaan? Haw ma idin leeyihin? Aw yanfacuunakum aw yaduruun, wax ma idin tarayaan, dhibse ma idin geysan karaan? Jawaabkooda wuxuu noqday bal wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, sida labada aayadood fii suurati Ambiyaa iyo ay ku kala jirto suurati Shucaraa. Wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, aabbayaashanaan kusoo gaarnay ayagoo sidaa u dul fadhiya dhagaxyada. Markii intaa la kala gaaro wuxuu yihi qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Ma arkaysaan buy waxaan dhagaxyada dul fadfadhidaan, idinka iyo aabbayaashiinnii horeba dhammaantiin waxaan iclaaminayaa inaad cadow ii tihiin, Alla mooye inta kalena cadow ii tihiin. Yani inay Ilaahina caabudi jireen ayaa laga faaidaysanaya bay leeyihin culimmadu, laakiin dhagaxyadan ay ku kabi jireen. Marka Nabilah Ibraahim wuxuu yidhi cadow baad ii tihiin, xaggee buu markaa nusro iyo gargaar ka raadin doonaa? Markii faasilkii uu dhacay, reerkii la kala baxay, aabbihiina uu maarkaysa yidhi haddaadan iga guurin waan ku rajminaya, waan ku dhagxinaya. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ku gacmataagto wuxuu yidhi wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah wa adcuu Rabbii casaa an laa akuuna biducaai Rabbii shaqiya. Waa idinka fogaanaya, maaday sidaa noqoto waa idinka tegayaa, waxaanan isu dhiibi doonaa Allaha maaragtay rabbigayga ah, waxaana rajaynayaa inaan baryootankayga ku hungoobin oo Ilaahay uu ii gargaaro. Ilahay wuxuu ku gargaaray falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabna lahu Isxaaqa wayacquub wa kullan jacalna nabiya. Markii uu ka haajiray oo nimankan uu ka dhex baxay oo nimankan ay iscafiyeen oo kala dareereen, Nebi Ibraahim nusra u baahan yahy, gargaar buu u baahan yahy, cid garab istaagtu u baahan yahy. Ilahay wuxuu yihi wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub, laba nebi baan u kabnay si ay ugu kaalmeeyaan. Wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Inaan markaa haddana aan ugu sii kaalmayno inay noqdaan dad la xuso oo dadku ay sheegsheegaan oo lagu daydo oo umma ay noqdaan oo dariiqooda la raaco ayaan haddana ugu kaalmaynay buu leeyahay subxaana wa tacala. Halkaa macna waxaad dareemaysaa Isagoo rasuul ah in haddana Alla subxaana wa tacaala uu u dooray cid u kaalmaysa in loo helo. Nabiyullaahi Yuusuf u imo oo raggaa raggii ka dhashay ah. Shalay qaar ka midaan qisadiisii tilmaamnay ee uu maarkaysay dacwadu ka waday sijniga iyo maarkaysay xabsiga uu ku waday. Haddana Nabiyullaahi Yuusuf ma ilaawin inuu helo qof ugu kaalmeeya dacwada, oo markuu labadii nin ee riyada ula yimid uu riyadii u kala fasiray ee uu yidhi: "Midow, adna waa lagu dilaya, ama axadukumaa fayasqi rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu tayru min ra'si." Labadii riyaad aragteen, ninna boqorku wuxuu u noqon doonaa khamri miiraha, qofka khamriga u miira, ninka kalena waa la daldali doonaa oo shimbirtaa madaxiisa ka cuni doonto wixii la saaray, uu dhiman doonaa. Kadib buu markaa Ilaahay wuxuu ka qisooday, uu yidhi in Nebi Yuusuf uu kii uu u malaynayey in uu badbaadi doono inuu xanjo kusii degsaday. Wa qaala liladii danna annahu naajin minhuma udkurnii cinda rabbik. Kii uu markay riyadii u fasirayay ee ahayd anuu waxaan ku riyooday oo markaysa annii axmilu fawqa ra'si, qaala axaduhuma, maxay labadii nin midkii ugu horreeyay muxuu yidhi?
أما أحدكما فيسقي ربه خمرا.
Kan ka horreey muxuu ahaa markii riyada ay ka u sheeganayeen? Wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhuma
إني أراني أعصر خمرا.
Acsiru khamra. Kaasaa ku jeeda macni labadii nina xabsiga la galay, mid wuxuu yidhi: "Innii araanii acsiru khamra, waxaan riyo ku arkay anuu khamro miiraya." Wa qaala alaakharu: "Innii araanii axmilu fawqa ra'si khubsa ta'kulu tayru minh." Yani waxaan arkay iyadoo maaragtay madaxayga aan ku wado dambiil muufo ah oo shimbiruhu ay cunayaan. Kii markaa acsiru khamran yidhi, anuu khamri miirayaan yala arkay, ayuu inta la faqay wuxuu ku yidhi: "Udkurnii cinda rabbi." Markaad u tagtid boqorka, kolley boqorkaad khamri u shubi doontaaye, agtiisa igu xuso, waxaad tiradaa nin khayr badan baa meesha ku jiro, gardaro loo xira. Waa kaalmaysi weeye, yani aan iskaalmaysano. Maxaa yeelay labadii ninba uu tawjiihiyey, dacwo dheer buu usoo sameeyey, waa islaamiyey. Yaa saaxibay sijni a arbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar ma tacbuduuna min duuni illahi ila asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan. Yani tawxiidkii buu qalbigoodii ku beeray iyagoo muslimiin abuu meesha ka saaray. Kii markaa badbaadaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Markaad odayga u tagtid boqorka ah, ha iloobin meeshay, ha igu iloobin." Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi yani faansaahu ashaytaanu dikra rabbih falabitha fi sijni bidca siniin. Laba sar tafsiirba waa la geliyaa oo insha Allah qisatu Luut bay noogu iman doontaa. Yani wuxuu ilaaway rabbigii xusudiisuu ilaaway, oo macnihii Nebi Yuusuf inuu rabbigii xusuusto oo qofka u gargaaraya inuu rabbigii yahay ee uusan basharka gargaar ka doonin. Maxaa yeelay rususha wixii Luut ka horreeyey waxay dabci u lahaayeen oo ay yani iltijaacooda ugu weyn uu ahaa Ilaahi subxaana wa tacala, inay nasriga xaggaa ka doonaan, oo rusushaas ee Ilaah baa usoo dejin jiray malaa'ig u gargaarta ama ciddii la halaago ama qofkii laga qabta ama wax lamidka, ilaa aan u tegi doono Luut marka uu leeyahay low ana li bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, oy malaa'igtu ka xanaaqayso. Marka Jibriil iyo raggii markaa meesha malaa'igtii markaa joogtay ee ragga isku soo suureeyey ay ka xanaaqi doonaan. Ama intii ka horraysay rusushu waxay dabci u lahaayeen in ay, haddii Alla kuusan ogol yahay, ay iltijaa'ooda sida Nuux iyo Ibraahimba usoo marnay ay Ilaahay subxaana wa tacaala la aadaan. Halkan marka waxay leeyihiin tafsiirkani wuxuu ilaabay Yuusuf inuu Rabbi gargaarka weydiisto, uusan bani aadam gargaar ka dalbanin. Qolo kale waxay leeyihin maye, ninkii uu la ballamay ayaa markii meeshii boqortooyada, qasrigii boqortooyada la geeyey ayuu Yuusuf ilaaway. Shaydaan baa ilaawsiiyey inuu Yuusuf soo dirsadayba, qasrigii iyo mashquulkii iyo shaqadii wixii uu maaragtay iskaga mashquulay, ilaa Ilaah subxaana wa tacaala sanado kadib uu sababay inuu boqorkii laftirkiisii riyoodo. Boqorkaa markuu riyoodayna inuu ninkii xusuustay oo yidhi, tafsiirka marka dambaana saxanoo sida hadda aayaduhu ay isu daba socdaan marka la fiiriyo, ayuu wuxuu yidhi: "Wadakara bacda ummatin ana unabiikum bita'wiilihi fa arsiluun." Boqorkii inta riyo arkay lo iscunaysa iyo lo caata ah iyo lo xaggan ah ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan fasira." Raggii odayaasha ah ee cilmiga lahay meesha fadhiya waxay: "Waxaan ma fahmi karno, waad qarowday, nin qarway baa tahay, Waxaan kugu wareerin. Kadib baa odaygii ninkii khamriga u shubaya meesha marmaraya oo raggii odayaashoo sheekaysanaya maqlaya wuxuu yidhi: "War anaa garanaya nin kala tuuraya, hala idiro, xabsiga ninka ku jira hala ii geeyo." Markaasuu u tegaya oo sidaasuu kusoo saari doona. Nusrada marka waxaan ka wadaa Nebi Yuusuf uu ka dalbaday ninkaasi sijniga kula jira waxay noqotay in uu sabab ay u noqoto gargaarkii uu u gargaariyey, garab istaaggii uu garab istaagay, in Nabiyullaahi Yuusuf uu ummaddaas Ilaahay ku badbaadiyo, bale inuu Ilaahay ku badbaadiyo xiqdigii iyo caradii kala dhex gashay isaga iyo walaaladii kala dhex gashay, xataa uu Ilaahay jamciyey oo ummad jamacsan ay noqdeen oo ummad diinta Ilaahay sii wada oo u gargaarta ay noqdeen. Nabiyullaahi Huud haddaan u nimaadno, sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacala inooga qisooday inuu isna sidii oo kale dacwadda u gudbin jiray, ilaa ay isla gaareen markii ay tolkii isku daareen ay yidhahdeen: "Qaaluu yaa Huudu maa ji'tana bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimuminiin." Huuda, wax cad noolamaadan imaanin, wax specific oo la taaban karo noomaadan keenin, waxaana daldalaysana ma ahan wax naga qaadaya ilaahyada aan caabudayna, kuwanaan kaaga kalsoonahay, rabshada iyo buuqa naga daa. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Wax kale nooma muuqdaane, waxaan u malaynaynaa qof ilaahyadanadii intay ku xanaaqeen ay dardareen inaad tahay oo waalan oo balaayo ku dhacday, sidaas oo kale. Markaasuu Nebi Huud wuxuu yidhi: "Innii ushhidu Allaha washhadu annii barii'u mima tushrikuun." Horta anigu Ilaahay baan qiraya inuu keli yahay, Allah keligii u yahan qiraya, idinkuna waxaad qirtaan inaan beri ka ahay dhagaxyada aad u sujuudaysaan, waxaan aad u shirki samaynaysaa inaan beri ka ahay ogaada. Kadib wuxuu yidhi: "Min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun." Isugu kay taga oo wax alla waxaad rabtaan kaalmaysta ood ma arkaysaa isku daya inaad ihodaan oo aad ikadaan, maxaa yeelay innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum. Anigu waxaan tala saartay Rabbii iyo rabbikum, kii anigay abuuray, kii idinkeedin abuuray, waa isku waafaqsannahay. Yani mushrikiintu waa isku waafaqsannahay in Ilaahayna abuuray. Kuwii waagaa joogay baan ka hadlaya. Waxaa hadda jira bashar maaha, bani aadamna maahan, xawlaha qaama, sida Ilaahay inoo sheegay: "In hum ilaa kalancaami bal hum adal." Laakiin berigii hore dadkii jiray mushrikiin wax kala reebta bay ahaayeen, caqligoodu waxoogaana jooga, qaarna u maqan yahay bay ahaayeen. Rabbi inuu u yahay oo abuuray, arsaaqe inuu u yahay oo uu risqi siiyo, xaafid inuu u yahay oo ilaaliyo way ogaayeen. Laakiin waxay u ka doodsanaayeen keligii ha la caabudo, keligii ha loo hogaansamo bay diidanaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rabbii wa rabbikum", Rabbigayga anigay abuuray iyo idinka kan idin abuuray ayaan anigu daba yani dabada la galay oo halkaasaan maaragtay cuskanaya, waxa aad rabtaan soo daaya. Taana waxay kutusinaysaa Nabiyullahi Huud isna inuu dalbaday in loo kaalmeeyo. Nabiyullaahi Saalix u imow, baryootanka ka dhacaya ee tolkiisa uu leeyahay: "War nimankaa mufsidiinta ha iga raacin, war anaa mudan in la iraaco, la igarab siiyo, aniga isoo garab istaaga." Kadabat Thamuud lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin atutrakuuna fima haahuna aaminiin fi jannaatin wacuyuun wazuruucin wanaklin طalcuhaa hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin fattaquu Allaha waatiicuun walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Tolkaygiiyo walaalahaygiiyo iraaca, rasuul baan ahay, i taageera, adduunyana idinkama rabo, waxba idinma weydiisanayo, waxaan Ilaah baan ajar kaga raadsanaya, idinka waxba idinkama rabe, keliya un itaageero, i garab istaaga. War Ilaah baan idinku dhaariyey, musrifiintaan raacina, walaa tutiicuu amra almusrifiin. Kuwan tarafka iyo maaldaadinta iyo ma arkaysay baliidnimada iyo haddii alla kuusan ogolyahay baytamaalnimada ku ba'ay, kuwa ha iga raacina ee ma arkaysaay arladana fasahaadinaya aan waxba inaba hayaatee islaaxa aadan wadin. Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yani maxaa la odhan jiray uu ku baryootamaya: "War tolow gargaar baan idinkaga baahna, tolow garabsiin baan idinkaga baahna, qolyaha ha iga raacin," ayuu Nabiyullaahi Saalixna uu ku baryootamaya. Wixii arrinkiisa ka dhacayna waad garanaysaa. Nabiyullaahi Luut oo nebigii markii taariikhda sida ay tafaasiirtu ay sugayaan nebigii ugu dambeeyey ee wixii ka dambeeyey Ilaah subxaanahu wa tacaala uu rasuul kasta u samaynayay qof qolo u gargaarta, atbaacaho qaybta uu dacwada uu wado qaar yani qaar ka mida ka qaada, nabigaa ugu dambeeyey. Isaguna qisadiisa waad garanaysaan fii suurati Lhuud.
Ee uu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacala: wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Yani dadkiisii markii ay ahaayeen dad xumaha sameeya oo ragga wax ka doona, ayaa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ku imtixaanay rusul, malaa'ig inuu ka soo dhigo bashar bani aadam oo markaas ay wiilal yani qurqurxan oo dhalinyara ugu soo diro. Kadibna ay damceen inay wiilashii Nebi Luut u yimid inay xumo ku sameeyaan. Waxay taariikhdu leedahay, ilaa markuu malaa'igtaas soo dejiyey, wuxuu amar siiyey Jibriil in uu sugo inta uu Nabiyullaahi Luut saddex goor kaga xukumaayo dadkiisa inay yihiin dad xumo sameeya. Waxay markaa tafaasiirtu leeyihiin inay ugu yimaadeen asaga oo beertiisii iska qodanaya, oo ay markaa yidhahdeen marti baan kuu nahay, ayagoo dad ah. Kadib uu aad arrinkaasi uga murgooday, oo waa sida Ilahay uu fi suurati Saafaat uu ku sheegay markuu ka hadlayay wadaaqa bihim darcan, yacni imaanshaha ay u yimaadeen aad buu uga murgay Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Kadib bay wuxuu uu soo kaxeeyo si uu u geeyo guri. Markii uu magaalada usoo dhow yahay ayuu wuxuu ku jeestay, wuxuu yidhi: war wiilalow, maxaa sooma ogidin tolkayga waxay sameeyaan? Maxaad magaalada ka soo doonteen? Yaa idinkiin difaaci doona maanta? Nimankani waa niman xun oo niman qaab daran oo dhaqan xun le weeye. Jibriil malaa'igtiibu intuu ku jeestay wuxuu yidhi: haadihi waaxida, kow wey noo hayo. Cabaar markii la socday oo magaaladii xaafadii loo soo dhawaaday buu haddana intii oo kale ku celiyey. Markaasuu Jibriil haddana yidhi: haadihi thaaniya, watanna waa tii labaadee noo haya. Tii saddexaad markii ay isugu soo baxeen oo ay haddii Alla ku samogol yahay weerarkii soo qaadeen, ee uu yidhi: war qolo qaab daran baa tihiin, xumaanad samaynaysaan, ee dumarkaa loo tagaa oo dumarkaa la guursaday, war rag ha u tegina, ayaa ma arkaysa haddii Alla ku samogol yahay Jibriil wuxuu yidhi: wa haadihi thaalitha. Kadib buu hawshiisii bilaabay Jibriil calayhi salaam. Nabiyullaahi Luut intaa marka ay rabshadu marayso, nimankii markuu la dooday wuxuu yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid? War ma idinku jira miyaa qof garan kara in qofka loo gargaaro dhibaataysan? Qofka dhibaatadu haysatee lasoo weeraray oo gurigiisii la rabo in la faraxumeeyo, qof u gargaara idinkuma jira miya ninkaa mooye? Alaysa minkum rajulun rashiid? Markaasay yidhahdeen: innaka la taclamu maa nuriid. Luutow, hawshaa u soconna waad ogtahay, maxaad isu yeelyeelaysaa? Kadib uu inta booyey buu wuxuu yidhi: low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Tol beel waay haddaan maanta rag idiin haysan lahaa, tol beel waay maanta haddaan garab idiin haysan lahaa, tol beel waay haddaan maanta. Halkaasuu Nabiyullahi Luut ka bilaabay. Malaa'igtu arrinkaasi waa qoonsatay, maxaa yeelay iyagoo u soo degay inay Luut u gargaaraan, inuu haddana yidhaahdo Luut: yaa laytanii low anna lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, oo uu tol iyo bani aadam kale uu ka aado. Xoogaa malaa'igtu arrinkaasi waa u yara beerdilicday. Waxay tihi markaa: innaa rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Luutow, rasuul Ilaah soo diray baan nahay, annagaa ku xoog badan, kuma soo gaarayaane, adigay reerkaaga meesha isaga baxa. Laakiin islaantan cajuusada ahe fitnada ka shaqaysay, ayadu fitnaday kula jirtaa, cadaabka kula jirtaa, ha isku daalin, isaga tag. Iyadu fitnada ay samaysay kula jirtaa, isaga tag, iyada ha ku wareerin. Halkaasaa Nabiyullaahi Luut ka tegay oo ka dhaqaajiyey. Qablahaana waxaa difaac u galay Nabiyullaahi Ibraahim oo yidhi: war qaryada u socotaan oo halaagi rabtaan, inna fiiha Luutan, Nabi Luut baa ku jira, war ninkaa maartay saalixa baa jooga, war rasuulka Ilaahay baa ku jira, inna yani annagaa kaaga aqoon badan dadka ku jira iyo buyuudda muslimka ee annagaa kaaga aqoon badan bani Ibraahimu, ee isaga aamuso. Sidaasoo kale hawshaa ka dhaca. Halkaa waxay tilmaamayaan Nebigu sal ly slam xadiid uu leeyahay, markii uu aayaddaasi akhriyey ayuu wuxuu yidhi: laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Nebi Luut wuxuu ahaa mid haysta garab culus buu ahaa oo markaa uu ku jeeday Ilaahi subxaana wa tacaala. Famaa bacatahu llah, macni raxmat ullahi calaa Luut buu ku bilaabay. Ilaahay Luut ha u naxariisto. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, wuxuu ahaa qof garab adag haysta, wuu ilaaway. Yani masaa'ibtii markaa meesha taalay iyo culayskii meesha yaallay baa ilowsiiyey, laakiin wuxuu ahaa mid rukni adag haysta oo gargaar adag haysta buu ahaa buu Ilahay rasuulkiisa yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Kadib nabigu wuxuu yidhi: famaa bacatha Allahu bacdahu min nabiyin ila fii harwatin min qowmi. Wixii ka dambeeyey nebi lama soo saaro ilaa waxaa laga soo saari jiray tolka ama qoysaska markaa jooga, qoyska ugu xooga badan baa laga soo saari jiray. Wixii ka dambeeyey Nabi Luut rasuul haddii lasoo saaro, waxaa laga soo saari jiray qolada ugu xooga badan ee meeshaasi haddii Alla kuu samogelaya laga heegeysto oo markaa dadkeedu ay huqaadka u badan yihiin.
Taana waxay ku tusinaysaa marka Ilaahi subxaana wa tacala had iyo goor rususha u doori jiray cid garab istaagta in la helo oo dacwadii ugu kaalmaysa oo garab u noqoto oo aan ka seexanin. Nabiyullaahi Ciisa markaan u nimaano, waxaa iyadana sugan sida ay tawaariikhdu xusayaan, inkastoo ay ficnaanad inaan Nabiyullaahi Muusa ka hormarino, laakiin qisadiisu waa qiso daa'iman macruuf oo la wada yaqaano, iyo sidii ay ugu gargaarayeen, iyo haddii Alla kuusan ogol yahay markuu difaaca diinta galay ee arladii laga saaray ee Fircoon uu eryaday, ee intaanu Fircoon eryadin arladii uu ninka dilay uu kaga cararay, inuu inta geed hoos fadhiistay uu yidhi: "Innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahu, keligay baan ahay oo soo baxsaday. Khayr wax alla waxaad maanta ii garato, noocuu dooni ha ahaadee, faqiir baan u ahay. Awal shayga u horreeya u yimaada waxay ahayd nusra, gargaar, dad garab siiya, wax uu ku taagan yahay ku xaaqsiiya. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Isagoo yacni yaaban oo le xaggeed wejiga saartaa, yaad kaalmaysataa, yaad hoos gashaa, ayaa Ilaah wuxuu keenay gabdhihii uu u waraabiyey xoolaha mid ka mid a oo le aabbahay baa kuu yeeraya oo raba inuu maaragtay ku sharfo sidii aad noo kaalmayso oo noo saaciday. Haddiiba uu yimidba uu qisadii uga warramay, faqasa calayhi alqasas, qaala laa takhaf, najawta min alqowmi alظaalimiin. Alla weynin badana kelimadda maanta dad badan ay u baahan yihiin. Masaakiinta sujuudta ku xaraysan ee dulmiga loo xiray ee gardarrada loogu xareeyey Guwantanamo iyo meelaha la midka ah, ee ayagoo aanan wax ay geysteen aysan jirin la xareeyey, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid ah. Maanta kelimadaasi imisay baahi u qabaan in nin muslima oo qawi ah uu yidhaahdo: "Laa takhaf, najawta min alqowmi alظaalimiin." Intaa uu qofka muslimkaa inta uu ku nool yahay. Nabiyullaahi Muusa markuu yimid asagoo humuum ka muuqato, murugo ka muuqato, oo uu u warramay Nebi Shucayb uu u warramay ee uu yidhi dhibkaasa isoo maray oo sidaas xaalku ahaa, ayuu wuxuu Nebi Shucayb ku yidhi: "Laa takhaf, najawta min alqowmi alظaalimiin." Ha baqan buu yidhi, kuwii daalimiinta waad ka soo gudubtay, waad ka badbaaday, saalixiin baad la joogtaa buu, dad saalixiin baad la joogtaa, cabsi iska ilow. Halkaasay uga bilaabmaysaa marka gargaarkii iyo kaalmaysigii diinta la isku kaalmaysanayay. Nabiyullaahi Ciisa markaan u nimaano, Nebi Ciise waxaa laga soo dhex saaray ummaddii ugu khayrka darnayd, alyahuud, calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Reer Banu Israa'iil Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu siiyey waxay ahayd waxyaabo aanu basharka kala siinin. Qur-aankan in badan uu ku sheegay subxaana wa tacaala: Reer Banu Israa'iil, waan idin karaamaynay, waxaanan idin siinay wax aanan ummadaha kala siinin. Waa kii Nabiyullahi Muuse yidhi: wa qaala Muusa yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wa jacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Reer Banu Israa'iil, Ilaahay nicmadiisa xusa. Nicmada Ilahay baad ku gaaloobaysaan, war nicmada Ilaahay xusa. Maxaa yeelay culummo iyo ambiyaba Ilahay ka dhex dhaliyey. Nicmo bashar la siiyo tan ugu weyn waa nicmatulcilmi wey. Xoola haddii lagu siiyo asagaad ilaalinaysaa, caafimaad haddii lagu siiyo asagaad ilaalinaysaa, awlaad haddii lagu siiyo ayagaad ilaalinaysaa, zawjaad haddii lagu siiyo ayagaad ilaalinaysaa, gurya haddii lagu siiyo ayagaad ilaalinaysaa. Amaa cilmi haddii lagu siiyo asagaa ku ilaalinaya. Akbaru nicma oo basharka la siiyo ayaa Ilahay reer Banu Israa'iil siiyey. Waa ka Nabiyullaahi Muusa uu xusay oo weliba leh xusuusta Ilahay nicmadu idin siiyey, an jacala fiikum ambiyaa. Kow horta idinku ambiyada o dhan idinka dhigay, nebiyadii o dhan marka la dabagalo reer Banu Israa'iil bay ka yimaadeen. Uma haddana wuxuu yihi wa jacala fiikum muluukan, haddana boqorro buu idin siiyey oo xaqa iyo diinta idinkugu kaalmaynaya. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Fariise iyo cilmi iyo fahm iyo dhug ayuu Ilahay idin siiyey aan basharka kala siinin. Ee nimanyahu meesha iska qaada. Jawaabkoodii wuxuu noqday: idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa huna qaaciduun. Muuse, adiga iyo Rabbiga annaga kuma gargaarayna mana ku dabagelayne, adiga iyo Rabbigaa la soo dagaalama. Dadkan aad leedahay meeshaan ka saarayna, annagu dagaal iyo saacaddan iyo digdig iyo digdaadin uma joogne, hawsha waa kugu keligaa. Halkaasay kaga garab baxeen. Ilaah subxaana wa tacaala markii Muuse ka garab baxeen muxuu ku xukumay oo uu yidhi markuu ka hadlay uu yidhi: rabbi laa amliku ila nafsii wa akhii fafruq bayna wa bayna alqowmi alظaalimiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Kuwan garabkaaga ka baxay eenu kuu gargaarayn ee yidhi adiga iyo Rabbigaa halkaas soo dagaalama, Ma mudna in magaalada la geliyo loona gargaaro, ma mudna ee 40 sano iska dabaka wareegaan, dhaaf baa leeyi. Tii ha ku dhaco oo meel ay dagaan ha waayaana sii daabaa leeyi, iska ilow nimanka iyaga aba Ilahi subxaana wa tacaala ku xukumay. Nabiyullaahi Ciisa dadkaasaa laga soo dhex saaray, iyagoo sidaa muujada tiiha iyo rabshada ugu jira baa Ilaahi subxaana wa tacaala ka soo dhex saaray. Mar alla markii uu ugu yeeray xaqi iyo diintii ugu yeeray, Nabiyullaahi Ciisa waa ka quustay. Waxyaabaha uu kaga quustayna riwaayaadka qaar ay warinayaan, sida Muusa ibna Haaruun uu soo saaray, wuxuu leeyahay Imaamu Sindi oo mufasiriinta ragga ugu waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, markuu Ilaahay Ciise soo saaray ayuu wuxuu ugu yeeray dacwo, ugu yeeray inay Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay caabudaan buu reer Banu Israiil ugu yeeray. Way diideen, way eryeen oo magaaladii bay ka saareen. Fakharaja huwa wa ummuhu yasiixuuna fi lard, asaga iyo hooyadii oo keli ah ayaa magaalkii ka baxay ayagoo dawaafaya, meelaha wareegaya. Fanazala fii qaryatin calaa rajul, waxay ku soo degeen magaalo oo nin uu mas-uul ka yahay. Markaasaa ninka yani magaaladii soo degeen, nin bay kusoo degeen. Fadaafahum wa axsana ilayhim, wuu martigeliyey ninkiio, martigelintoodiina wuu wanaajiyey, si fiican buu u martisooray. Wa kaana litilka almadiinati malikun jabbaarun muctadir, magaaladan waxaa haystay boqor kibir badan oo xadgudub badan baa haystay. Fa jaءa dalika arajulu yowman, ninkiibaa gurigii martiga u ahaayeen ninkii iska lahaabaa maalin ka yimid shaqadiisii. Waqad waqaca calayhi hamun wa xusn, asaga oo murugaysan oo yacni weji madow oo yaaban, wuxuu sameeyey garalla. Fadakhala mansilahu wa Maryamu cinda imra'atihi, gurigii buu ninkii soo galay, Maryamo bintu Cimraan oo Ciise hooyadiis oo meeshii fadhidan ay islaantii ag fadhido. Faqaalat Maryamu laha, Maryama marka islaantii waxay ku tiri ninkii xaaskiisi, waxay ku tiri: "Maa sha'nu zawjiki? Ninkaaga maxaa helay maanta? See waxay yihiin? Araahu xasiinan, waxaan arkaa inuu murugaysan yahay." Qaalat waxay tiri: "Laa tas'ali, ha su'aali, yani su-aashan hana weydiini, jawaabteedu waa adag tahay." Maryama waxay tihi: "Akhbirnii, ii sheeg, akhbiriini, ii sheeg waxaad aragtay, ninka waxa ku dhacay ii sheeg. Lacala Allaha yafriju karba, waxaa suurtagala Ilaahay uu kurbadiisa faydee, bal ii sheeg ninka waxaa haysta." Qaalat waxay tihi haweenaydii: "Fa ina lana malikan, boqor baa magaaladan haysta, yajcalu calaa kulli rajulin mina yowman yutcimuhu huwa wa junuudah. Maalin buu wuxuu saaray, maalin kasta qof buu saaray magaalada dadka degan ah inay raashiin u kariyaan isaga iyo ciidankiisa. Wa yusqiihim min alkhamri, khamrina ay cabsiiyaan." Xaafadii wuxuu u qaybiyey raashinkiisi iyo cabitaankiisa. Maalinba nin buu agdegaa, ciidankiisii iyo asagiiba raashinna uu ka dharjiyaa, khamrina uu ka dharjiyaa. Fain lam yafcal, haddii uusan samaynin ninkaa maalinkaas ay ku soo aado tookadiisa, caaqabahu, waa ciqaabaa. Wa inahu qad balagat nawbatuhu lyowm, maanta ninkaygii kusoo aaday mid alladii yuriidu an nasnaca lahu fiihi, wixii uu naga rabay inaan u samayno maanta annaga nagu soo aaday. Walaysa lidalika cindana sica, awood uma lihin oo dad xoolahaas haya ma lihin. Markaasi Maryama bintu Cimraan calayhi asalaam waxay tidhi: "Faquulii lahu laa yaxtan, waxaad ku tidhaahdaa waxba ha murugoonin kule, ninka waana karamay, waana sharfay, waanana yani martisooray, annagaa kula jirsanayna, ha murugoonin ku dheh," bay tiri. "Fa innii aamuru ibnii, waxaan amrayaa wiilkayga, fayadcuu lahu, Ilaahay u baryayaa, fayakfi dalika, saasaa ku fillaan doonta. Wiilkayga wiil karaamaysan ahe, asagaa u ducayn doone, waxaad ku tidhaahdaa oday waxba ha murugoonin." Qaalat Maryamu liciisa fii dalika, Maryama wiilkeedii waxay ku tiri arrinkii uga sheekayso, warreerkan waa la barino in Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydo murugadan. Qaala Ciisa, wuxuu yihi Nabiyullaahi Ciisa calayhi wala afdal salaatu watami tasliim: "Yaa umma, hooyo, innii in facaltu, haddaan arrinkaas sameeyo, Ilaahay u baryo, kaana fii dalika sharan, dhibaataa ku dhacaysa ninkan. Arrinkan haddaan Alla u baryo, Ilaahu u samayn insha Allah, laakiin dhibaata ka soo gaaraysa baad iska daysa." Waxay tiri Maryama: "Waad samaynaysaa, falaa tubaali, horta baltan ha dhaafto maanta, sharti wixii gadaal ka imaan doona waan arki doonaa, bal horta tan maanta murugada haysata ha ka fudo. Fa innahu qad axsana ilayna wa akramana, waana karaameeyey ninka, waana sooray, maanta aan u gudno oon abaal u samayno, bal Ilaah u barino." Nabiyullaahi Ciisa: "Faquuli lahu, waxaad ku tidhahdaa," buu yidhi ninka, waxaad ku tidhaahdaa: "Ida iqtaraba dalika, haddii waktigaasi soo dhowaado, famla quduuraka wa khawaabiika maa'an, dhariyadaada iyo aashuumada wax lagu kaydiyo, biyaha lacaba lagu kaydiyo, biyo ka buuxi. Uma aclimnii, kadibna i ogeysi maalinkaas." Falamaa malaahunna, markuu sidii sameeyey, aclamhu u sheegay oo yidhi maalin maanta weeyaan dhariyadiina biyaha ka buuxa.
Aashuumadiina waa buuxaan biyo, wax kale lama hayo. Fadaca Allaha, Nabiyullaahi Ciisa Ilaah buu baryey. Fataxawala maa fi lquduuri laxman wa maraqan wa khamra wa khubza. Wax alla wixii dhari biyo ku jiray waxay isu bedeleen hilib iyo muufo iyo maraq iyo wax la midka. Wamaa fi lkhawaabi khamran lam yara annaasu miluhu qatan wa iyaahu tacaaman. Aashumadii waxay ku jireen khamri bay isu bedeleen oo aana dadku weligood horu u arag, iyo raashin aan weligood horu u arag. Falama jaa almaliku akal, boqorkii markuu yimid buu wixii cunay. Falamaa shariba alkhamra, markii khamradii cabitaankeedii ugaa, wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey oo yidhi: "Min ayna hadihi alkhamr?" Khamrigan xaggee laga keenay? Macnii dhaqankiisaan garanay intuu ka yimid. Ninkiiba wuxuu ku yidhi: "Min ardi kada wa kada, waxaan ka keennay dhul fulaan, magaalo hebel, waddan hebel baa soo saaray." Waa beeninteeda leeg, soo ma? Waa shartii Nabi Ciise uu ka baqayay. Ula arrinka shar buu u noqon doonaa ninkan maa ka daysa. Ninkii markiiba been buu dhakada oga baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka keenay waddan hebel." Markaasaa waxaa dhaaftay ninkani waddanka uu ka hadlayay, meesha uu ka hadlayay, inuu boqorku laftigiisa ka keensan jiray khamriga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fa ina khamrii uutiya biha min tilka alard falaysa hiya mithlu hadihi." Khamrigan meesha aad sheegayso anigaaba la iga keena, isku dhadhanna ma aha. Haddii khamri mucjiza iyo khamri bashar sameeyey isku mid maayo. Marka wuxuu yidhi: "Sax maahan, meeshaad ka keentay sheeg niyo." Markaasu wuxuu yidhi: "Hiya ardun ukhra, dhulkaa laga keenay." Falamaa khalata cala almalik ishtadda caleyh. Markuu ninkii arkay boqorkii ninkii hadalkii badbedelay, ayaa ciqaabkii uu ka baqayay uu ku yimid, dhagaha laga garaa. Markii la hinjifiyey oo xoogaa la xanuujiyey baa Nabiyullaahi Ciisa la fashilay. Marka awal waxay inaan la sheegin inuu magaalada marti ku yahay Nabi Ciise. Kadib baa ninkii wuxuu yidhi: "Warmaa kuu sheegay, walukaadi marka dilkaa layga jaajiyo. Cindii ghulaamun, wiil baa agtayda jooga, wiil yaro dhalinyaro oho, laa yas'alu Allaha shayan ilaa actaahu iyah. Ilaahay aan waxba weydiisanin ilaa waa la siiyaa. Hadduu yidhahdo Ilaaho wixii waa la siiyaa. Ninkaasaa waxaan sameeyey, mucjisadan isagay ka timid, aniga maaha." Kadib buu boqorkii wuxuu yidhi: "Masaas ahaa? Waaba waxaan raadinayeyba. Maxaa dhacay?" Buu yidhi. "Waxaan lahaa wiil baan lahaa oo iga dhintay oon rabay inaan boqor ka dhigo, ha soo nooleeyo wiilka u yahay. Ninka aad waa mucjisaysan yahay. Wiil baan lahaa oo rabay inaan boqor ka dhigo, meesha iga dhaxla, wuu dhintay, u yeer, ha soo kiciye." Nabi Ciisaa loo yeeray. Markaasuu yidhi: "War saasaad samaysaan la yidhi, maxaa ka jira arrinkaas? Dariyadii wixii ku jiray raashin baad u badashay, aashumadii waxay ku jireen khamri baad u badashay." Haa, waa jirtaa buu, Ilah baa arrinkaas sameeyey subxaana. Haddaba wiil baa iga dhintoon raba inaan boqortooyada uga tagay, soo noolee buy. Anugu noolayn, laakiin Ilah baa noolayn, waan kuu baryayaa buy. Laakiin baad iska daysid buy, kuma fiicne, shar bay ku tahay, baad iska daysid, ha soo kicin ninkaa kaa jiife. Maya buu yidhi, ilaa wa ilaa soo kici. Alla u baryay, waa loo nooleeyey, wiilkii waa soo toosay. Mar alle markuu wiilkii soo toosay baa tolkii magaalada waa la gadooday. Waxaa la yidhi: "Intaasoo sano asaguna cunayey, haddana wuxuu rabaa inuu wiilkiisi nooga tago, asna una sii cuno. Wallahi inaanan ka yeelaynin," bay yidhaahdeen. Dagaal baa ninkii lagu qaaday, asagii ciidankiisi meesha baa laga saaray. Markaasuu yidhi: "Shardigaan ka baqay waa taabu." Shardi buu marka wuxuu yidhi Nabi Ciise, wuxuu yidhi: "Haddaan wiilka kugu alla baryo, Allah uu kuu soo kiciyo, aniga iyo hooyada iyo ninkaa saaxiibkii mana daynaysa, waa idinka dhoofaynay, habeen waa ku sii daynaynaa." Way iska dhaqaajiyeen, way ka dhoofeen. Kadib baa iyagoo jidka sii socda baa nin raggan ma arkaysa reer Banu Israa'iil maaratay taabiciinta ahee dadka khayrka raacraaca ahee dadka wanaagga uga shaqeeya kaalmeeye ah ayaa yidhi: "Annagoon idin raacaya, idinkama harayo." Markuu raacay ayaa isagii iyo labadoodiiba haddana qiso kale ka dhex dhacday. Safarkii mar alle markii loo dhaqaaqay ayuu Nabi Ciise wuxuu yidhi: "Waan iswaraysanay, dad musaafura baan nahay, nin walbo maxaad wadataa? Anigii hooyadii xabad muufaan wadanaa oo jidka ku marayna, aan isku darsanno waxaad wadato." Ninku wuxuu islahaa marka markii hore intaanu Nebi Ciise u sheegin waxa uu wato, wuxuu islahaa Nebi Ciise xoogaa buu wataa, waa dee ninkaa boqorka wiilku usoo noolay waxbaa la siiyey. Safarka war safar baana wax isku darsanaa waxaan wadano. Markaasuu yidhi ha. Markaasuu yidhi: "Maxaad wadataa?" "Laba muufaan wataa," buu ninkii. Nabi Ciise markaa isna yidhi: "Maxaa wadataa?" Wuxuu yidhi: "Anigii hooyada hal muufaan wadanaa." Ninkii waa ka naxay markaa, si uga noqdana waa garan waaye. Kadib uu marka ninkii wuxuu bilaabay bay leeyihiin mufasiriinta kitaabka arrinta soo guuriya, xoogaa waan iska dulmaraynaa, qiraaba akrinayno, in uu xabadii muufada ee ziyaadada ahayd uu hoose hoose u cuno intaan la gaarinba qaybsigii, si ay noqoto hal muufo iyo hal muufo.
Kadib baa markii waqtigii raashinka la gaaray ayaa lasoo fadhiistay. Wuxuu raashinkii noo soo dhiga, laba muufo meeshii soo saaray. War muufadii saddexaad aaway? May, muufo saddexaad ma jirin. War ma Ilaahay baa kugu oga, muufo saddexaad ma jirin, ma jirin. Waa la soo baxay. Jidkii intii la socday ayaa wuxuu ku yimaadeen nin reer baadiye oo xoolo ilaashanay. Markaasu wuxuu ku yidhi Nabi Ciise, war wiilow, waxaarahan waxar naga sii. Waxaar buu wiilkii siiyey, waxaartii baa la gowracday. Markii raashinkii la cunay wuxuu yidhi, lafaha aad cunaysa ha jajabin, ha taabanin hilibka uu cun, lafaha taabanin. Hilibkii markii laga cunay lafihii baa la isu keenay. Nabi Ciise Alla ugu baryey, caysaantii sideedii ku noqotay iyadoo ciyaysa. Markaasuu yidhi, orod ninkii maaragtay xoolahaagii qaado. Kadib wuxuu ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahaygii lafahaas aan cunnay soo kiciyey baan kugu dhaariyey, muufadii saddexaad yaa cunay? Ma arkin buu yidhi. Waa la socday muddo. Markii la socdaa nin kale waxaa loo yimid lo meel ku haysta. War nin bal dibina amaahi aan kuu soo celinno. Dibigii baa haddana sidii oo kale loo qashay. Dibigii markii la qashay baa sidii oo kale haddii alla kuusan ogolyahay haddana Alla u baryo oo u kiciyey. Kadib wuxuu yidhi, Ilaahaygii dibigii aan cunay kiciyey baan kugu dhaariyey, muufadii ma aragtay? Maya buu yidhi, ma arkin. Waa la isa sii raacay. Waxaa loo yimid reer baa loo yimid nin ka xanuunsan yahay. Xanuunkii wixii buu Nabiyullaahi Ciisa uu yidhi, ninka haddaan idiin daweyno maxaad ugu abaalmarinaysaa? Wixii lagu abaalmarinayay buu sidii baa lagu qaatay. Ul Nabi Ciise uu wato uu ku dadka ku taabanayo uu ku karaamaynay baa ninkii hunguri ka galay. Ushii buu la baxsaday Nabi Ciise oo hurda. Reer boqorkoodii xanuunsan yahay buu u tagay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa ninkan ku dhacay? Waa xanuunsan yahay. Markaasuu yidhi, haddaan idiin nooleeyo ma leeyahay maaragtay abaalmar? Ha, waad leedahay wey, laakiin mid ogow, ninkan boqorro badan ayuu ka dambeeya oo ninkan waa la ilaalinaya, waa khatar, dhimashadiisuna waa culus. Haddii marka ninkan uu kugu dhinto, ogow adna waad raacaysaa. War ninkan ma dhimanay buri, garanti baan hayaa, iska daaya, ii geeyey. Haddii loo geeyo oo ushii uu ku taabta, ninkii ka waa dhintay. Waa la qabtay oo waa la xerxeray. Ninkii oo xerxeran baa Nabi Ciise ku baraarugay. Waa soo orday, war ninkan haddaan ninkiina idiin soo nooleeyo, ninkan ma ii daynaysaa? Markaasaa la yidhi, hada allow ninkan dhintay unbaa dab u haysanaa, haddii uu ninkan soo noolaado kan waa sii daynaynaa. Nabi Ciise alla uu baryay, ninkii buu kiciyey. Waa la soo dejiyey. Wuxuu war Ilaahaygii kaa soo dejiyey meeshaasaan kugu dhaariyey, muufadii ma aragt? Ma arkin buu. Yani nimanka reer Banu Israa'iil say u qaabdaran yihiin baad ka fahmaysaa qisada, ay u qallafsan yihiin oo ay ugu dardarnaayeen rususha. Intaa waxaa ka sii daran, Nabi Ciise waa sii waday ninka, waa isla socdaan. Muddo dhexdaa markii la maraya ay waxay ku yimaadeen meel dugaagu intuu fagay dahab iyo kanzi dad hore kaga lumay ay soo daadiyeen. Ninkii wixii baa hunguri ka galay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan iska daba shar weeye, shar baa ka dambaysa, ha qaadanna, iska dhaaf. Ninkii cabaar buu ka warwareegay. Afar waxaa yimid lix nin baa yimid, afar nin baa timid, afar nin oo soconaysaa timid oo meeshii xoolihii aragtay. Markay dahabkii arkeen ayay yidhahdeen, war nicmaa meesha noo timi, aan qaybsano. Markaas war inta aanan qaybsanin, bal laba nin oo naga mid ah raashiin magaalada ha nooga doonaan, labada nin ee kalena bal wixii ha sii diyaareen, ha sii ururiyaan. Labadii raashinka loo diray waxay ku heshiiyeen intay magaalada sii joogeen inay raashinka sun ku daraano, saaxiibadood markay cunaan ay dhintaan oo iyagu ay dahabkii u haraan. Labadii dahabka ag fadhiyeen waxay ku heshiiyeen saaxiibadood markay yimaadaan ninba inuu nin ku aado uu dilo, kadib ay labadoodii u haraan. Waa la yimid, kuwanna nimankiibay kow kaga siiyeen, kuwan raashinkii bay cuneen, meeshii afartoodii ku dhinteen. Asagii iyo waxaa isugu soo haray Nabi Ciise, weli wixii way arkayaan. Wuxuu yidhi markii dhaqaaqa rabno, wuxuu yidhi Nabi Ciise, xoolihii aan qaybsanay, balkaale buu marka nin xoolihii uu qaybiyey Nabi Ciise saddex darbi oo wuxuu ka dhigay kala qayb qaybsan, halkan kuus yaala iyo kuus halka yaala iyo kuus halka yaala. Wuxuu yidhi, kanna anaa iskale, kanna anaa iskale, kanna waxaa iskale buu yidhi ninkii muufada saddexaad cunay, haddaad ii sheegto. Markaasuu yidhi, muufadii saddexaad anaa cunay, muufadii saddexaad anaa cunay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddiiba aad intaasoo been aad Ilaahay ku dhaaratay, hunguri xoolahan kaa galayna aad dartii arrinkan u samaysay, ninyahow saddexdii kuusee dahabka ahaa iyo muufadii aad cuntay iyo isku darso, haadaa xaduka fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira intaad ku leedahay inkaar baad qabtaa, iga hadlo. Markaa Nabigu Ciise isaga iyo hooyadii oo socdaalaya oo gargaar raadinaya ayay waxay u yimaadeen qolyaha Ilaahay uu ka sheekeeyey subxaanah ee uu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu Kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiina man ansaari ila Allah. Niman dhalinyaro oo kalluun iska dabanaya ayuu ugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "War, maxaad meesha ku haysaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Waxaan meesha ku haynaa malayganaan iska dabanaynaa." "War, waxa idinkaga fiican ma idiin sheegaa?" buu yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Maxay yahay waxaa ka fiican?" "Dadkaan dabaynaa," buu yidhi, "dad inaan soo dabna malaa idinkaga fiican oon Ilaahay u soo dabno xaggiisa." Markaasay yidhahdeen: "Adigu maxaad ahayd?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay Ciisa ibnu Maryam." Way rumeeyeen, waxay yidhahdeen: "Waan kula dabeen, naxnu ansaarullah, annaga Ilaahay kugula gargaarayna." Sidaasay u noqdeen kuwii ugu gargaarayay oo u raacay meel walba oo Nebi Ciise uu doonayay in dacwadii loo gaarsiiyo. Waxaa runtii waqtiga igu gaabtay darteeda aan rabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii saxaabadu ugu gargaareen, Waraqa markii laga yimaado iyo Khadiijo laga yimaado, iyo sida salafku doonla calayhim ay rasuulka u garab istaageen heel iyo hooba, naftooda iyo maalkooda, waqtigooda iyo ilmahooda ay ugu bixiyeen iyada, laakiin waqti nooma saamixin. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahi subxaanahu wa tacala waqtiyo kale inoo rakibo inaan isugu imaano. Aqulu qawli hada wastaqfiru lii walakum, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.